Waxaa magaalada lagu sheegayaa oo dabagelkoodii socdaa rag cilaajiya haysta oo dadka xashiishad siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Habeen wanaagsan meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 11 sanada 2025-ka. Qodobada wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah arrimo yaab leh oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Burco ayaan eegi doonaa, xarunta gobolka Togdheer, iyo weliba maamulka gobolka iyo xukuumadda Somaliland oo sheegay in tallaabo deg deg ah ay qaadayaan, iyo dhinaca kale dowladda Ingiriiska oo weli markaasi digniino kala duwan kasoo saareyso, islamarkaana shacabka wadankaasi uga digtay inay booqdaan magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo qaarkood ay ka tirsan yihiin Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi xukuumadda dalkaasi Ingiriiska oo weli u arkeysa in magaalada Laascaanood iyo deegaanada kaleba ay halis ku yihiin markaasi dadka booqanaya ee dalkaasi Ingiriiska ka socda. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka kasoo baxaya weerar xoogan oo dhimasho badan geystay oo caawa ay Yuhuudda ku qaaday markaasi wadanka Yemen. Magaalada Sanca ee caasimadda wadanka Yemen ayaa weerarkaasi lagu qaaday, dad badan ayaana ku dhintay. Yemeniyiinta iyo weliba kooxaha Xuutiyiinta waxay sheegeen inay qaadi doonaan weerar argoosi ah, kii ugu xumaa markaasi ee guud ahaanba ay ka qoomeyso markaasi Yuhuuddu. Saacadihii ugu dambeeyay weerarkaasi uu dhacay, iyadoo dhinaca kale Netanyahuga markaasi Yuhuudda uu sheegay ama caawa markaasi khudbad uu jeediyey mar kale uu u hanjabay wadanka Qatar, isagoo sheegay inay weerari doonaan mar kale, taasoo markaasi guud ahaanba xilligan la tilmaamay in Carabtii ay meel ay ku gabato markaasi ay laadahay, xaaladdu aad ay u xun tahay. Qatarna waxa ay saacadihii ugu dambeeyay markaa isku shubtay saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay wadankaasi ayay tageen madaxdii ugu sarreysay wadankaasi Qatar. Maxaa halkaasi ka dhacay ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale sirdoonka Soomaaliya oo sheegay in ay dileen nin isku dayay markaasi inuu dilo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan eegi doonaa ninkan hore isugu dayay markaasi inuu dilo Xasan Sheekh Maxamuud, isagana hadda la dilay, qaabka loo dilay iyo sida arrinkaasi uu u dhacay. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale wadanka Nepal iyo weliba wadamada gobolka ku yaala waxay ka dhaheen madaxdii dalkaasi ee la bahdilay ama guud ahaan qaar markaasi sida xun loo jirdilayo, qaarna la dilayba oo ay dhinteen. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, maamulka gobolka uu hogaaminaya Ramax iyo sidoo kale qaar ka mid a wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay ka sameeyeen markaasi magaaladaasi baaritaano iyo sidoo kale howlgallo kala duwan. Waxaana ay sheegeen in meelo dadka lagu daweeyo oo weliba xarumo cilaajiye ah iyo meelaha herbalka markaasi lagu bixiyo in ay dadka qaar markaasi siinayaanba xashiishad iyo waxyaaba markaasi halisa, iyo sidoo kalena isticmaalayaan mashiino khatar ah oo nolosha qofka biniadamka markaasi halis ku ah, qaarkood inay qorayaan daawooyin markaasi oo ay iyagu markaa guud ahaanba dhakhtar isku bedeleen. Waxaana tani markaasi dhammaan ay ka wada hor imaanayaan guud ahaan markaasi xeerarka caafimaadka iyo qofka xanuunada markaasi haya. Dhibaatooyinka Soomaalida haya ee ay muddooyinkii dambe aadka ula rafaadsanaayeen, weliba dumarkana, waxaa ka mid ah arrimahan la xiriira markaasi cilaajyada iyo guud ahaanba waxyaabahan dumarka ka dhex qaylinaya, waxyaabaha markaasi ay dhibaatada badan ku qabaan ee jinka iyo waxyaabaha kale lamidka ah, taasoo markaa ay xarumo kala duwan u furteenba rag, islamarkaana ay halkaasi ku cilaajinayaan. Walow qaarkood markaasi laga yaabo inay jiraan qaar guud ahaanba daacada oo aanan waxaasoo dhibaato ah markaasi ku jirin, oo qaarkood markaasi si wanaagsan ay qur-aanka u saarayaan, haddana waxyaabaha kale ee la xiriira waxaa fiican qofku inuu aqoon dheeraada markaasi usoo yeesho. Haddii ay noqoto inuu wax qorana markaasi inuu aqoonteeda soo raadsado oo uu guud ahaan arrinkaasi sameeyo. Sidoo kale waxaaba la yaab leh markaasi in xashiish markaasi lagu siinayo halkaasi dumarka, taasoo la yaab markaasi noqotay, aadna markaasi ay ula fajaceen shacabka Soomaalida iyo reer Somalilandba. Caawa warkaasi kasoo yeedhay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, waxaana ay sheegeen maamulka gobolku inay qabteen ragga markaasi waxaasi sameynayay ama bixinayay, iyo sidoo kale mashiinadan halista ah ee ay isticmaalayaan guud ahaanba cilaajyada qaar. Si kastoo xaalku noqdaba, dumarka Soomaalida ayaa intoodaba markaasi waxa ay muddooyinkii dambe ku qulqulayeen xarumahaasi kala duwan ee cilaajyada, iyadoo arrimaha isweydiinta mudan ee aadka loola yaabo ee markaasi guud ahaan qof walba uu isweydiinayo ay tahay: maxaa dadkani markaasi guud ahaan waxyaabahan Soomaalida ka dhex qayliya ama guud ahaan dumarka markaasi dhacaya iyo dhibaatooyinkan maxaa loogu arki waayaa bulshooyinka kale ee markaasi dunida kale, iyadoo guud ahaanba markaasi ay Soomaalidu aada ugu badan yihiin? Xitaa bulshooyinka kale muslimiinta qaar badan oo kamid ah kuma badna, lagumana arka markaasi xanuunada noocan oo kale ah. Soomaalida ayuunba markaa xanuunkan uu yahay midka ugu caansan ee markaasi dumarka qabta.
Iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan inay jiraan caafimaad darro kale markaasi iyo dhibaatooyin xanuuno kale oo qofka jirkiisa ku jira islamarkaana haya, loona baahan yahay in laga daweeyo, balse laga yaabo in lasii kiciyo xanuunadaasi oo mashiinadan iyo waxyaabahan kale iyo xashiishadan markaasi hadda la siisanaya dhibaatada kale noqotayba ayaa guud ahaan markaasi xaaladda kasii darsiinaya. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa weli markaasi waxa ay laynka cas markaasi gelisay qeybo badan oo kamid a markaasi gobolada bariga Somaliland. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kamid ah, iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Togdheer iyo Sanaagba ayaa markaasi ay gelisay dowladda Ingiriisku in guud ahaan markaasi ay muwaadiniinteeda uga digtay inay booqdaan goobahan. Waa goobo colaadeed, goobo markaasi dhibaatooyin ay ka jiraan, walow Somaliland hadda ay si 100% u xalisay gobolka Togdheer iyo weliba dhibaatooyinkii ka jiray, dhibaatooyinkaasi oo ahaa dhinaca markaasi ciidamadii hubeysnaa ee madaniga ahaa oo mararka qaar ay dhibaato kasoo gaari jirtay markaasi dadka shacabka ah, walow inta badan markaasi iyaga laftoodu is xakameyn jireen, qaar badanna la xakameyn jiray. Guud ahaanba ujeedkooda ugu weyn uu ahaa in ay Somaliland iyo deegaanadaasi difaacdaan. Balse magaalada Laascaanood oo markaasi hadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka sameyneysa maamul ayaa weli markaasi dowladda Ingiriisku waxay gelisay leynka cas, waxaana ay sheegtay ama uga digtay in muwaadiniinteedu ay halkaasi booqdaan ama ay gaadhaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Sanca ee xarunta wadanka Yemen, saacadihii ugu dambeeyay weerar xoogan ayay ku qaaday Yuhuudda ilaa iyo hadda la qaban layahay ee markaasi kolba wadan guud ahaanba weerareysa. Waxaana xogaha markaa soo baxay ay sheegayaan in ay halkaasi ku dhinteen dad fara badan, ilaa iyo 10 qof ayaa lasoo sheegaya inay ku dhinteen markaasi wadanka Yemen. Ugu yaraan waxaa halkaasi la xaqiijiyay markaasi inay dhinteen dadkaasi, halka in ka badan 118 kalena ay ku dhaawacmeen. Duqeymaha diyaaradaha dagaalka Yuhuuddu ayaa sidoo kale burbur xoogan u geystay gudaha caasimadda Yemen. Wararka ayaa sheegaya in tirada dhimashada iyo dhaawaca ay sii korodhay, maadaama dhaawacyo culus markaasi la dhigay cisbitaalada, halka kooxaha gurmadkuna ay weli ku mashquulsan yihiin daadgureynta dadka ku hoos jira guud ahaanba guryaha burburay. Waxaana laga cabsi qabaa in dhimashadu intaasi ay ka badan doonto. Wasaaradda caafimaadka Yemen ayaa sheegtay in xaaladdu ay tahay mid halisa, iyadoo laga cabsi qabo in khasaaraha bani aadamka iyo sidoo kale burburka ka dhashayba duqeymahan ay sii kordhaan saacadaha soo socda. Weeraradan ayaa dhacay saacado kadib markii ay Yuhuuddu bartilmaameysatay hogaamiyaal ka tirsan markaasi ururka Falastiiniyiinta ee wadankaasi Qatar, iyadoo mar kale uu markaasi Netanyahu u hanjabay wadankaasi Qatar. Hadal kasoo yeedhay ayaa caawa markaas shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay Mareykanka ku dayanayaan, Mareykankuna uu qaaday weeraradii markaasi uu kaga aargoosanayay kooxihii Alqaacida ee uu ku qaaday wadanka Bakistan oo lagu weeraray markaasi Usama bin Laden. Waxaana u sheegay markaasi Netanyahu intaasi waxba aynay ka duwaneyn weerarka ay ku qaadeen wadanka Qatar, mar kalena ay ku qaadi doonaan oo ay weerari doonaan haddii aynan soo qabqabanin markaasi hogaamiyaasha uu ku tilmaamay markaasi inay argagixisan yihiin ee reer Falastiin. Tani waxay ka dhigan tahay in mar kale markaasi lagu laaban doono wadankaasi Qatar, iyadoo Mareykanku uu Donald Trump u sheegay markaasi wadanka Qatar in mar dambe aanan la weerari doonin ama guud ahaan aanan weerar ku qaadi doonin Yuhuuddu. Haddaba haddii mar kale ay dhacdo oo weerar lagu qaado wadankaasi Qatar, muxuu dhihi doonaa Mareykanka ayaa la isweydiinayaa. Balse dadku way iska sii ogyihiin oo Mareykanku mar walba waxa uu guud ahaan u taagan yahay inuu masaxo raadka markaasi Yuhuudda iyo wax walba lagu soo tixraaci karayo, waana laba guud ahaanba khaa-in oo is og. Dhinaca kale, Carabtii markaasi hadda waxay u muuqataa inuu guud ahaanba waabaas u baryay oo xaaladdu aad ayay ugu cakiran tahay. Waxaanay arkayaan guud ahaanba Yuhuuddii markaasi ay u maleynayeen in ay ka nabadgeli doonaan oo ay reer Falastiin un baabi'inayaan, in hadda guryahooda iyo guud ahaanba ay ugu imaatay qasriyadii ay samaysteen, halkaasna markaasi lagu weerarayo. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaaraya ka mid ah sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegeen in ay dileen nin markaasi hore isugu dayay in uu dilo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dileen maskaxdii ka dambeysay weerarkii qaraxa ahaa ee lagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bishii Maaj. Howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamka oo ka dhacay deegaanka Ugunji ee Shabeellaha Hoose ayaa lagu sheegay in lagu dilay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ururka Shabaab, sida ay shaacisay dowladda. Ninkan ayaa sidoo kale NISA ay ku sheegtay warbixinteeda inuu lahaa magacyo badan oo kale ah ama ay ka mid ahaayeen sida Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macalin Siciid iyo weliba Tima Jilic iyo Maxamed Sahal. Dhiblaawe ayaa lagu aqoonsaday inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 18-kii Maarso ee sanadkan 2025-ka ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee lagu beegsaday markaasi kolonyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku socday garoonka diyaaradaha. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarka dhanka cirka ah ee gelinkii dambe ee shalay ka dhacay lagu dilay markaasi kadib weerar si saxa loo bartilmaameysaday markaasi oo lagu qaaday gaari nooca loo yaqaano Noohada oo uu la socday isaga iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi argagixisada ah. NISA ayaa bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan howlgalkan iyo weliba waxqabadkii ama guud ahaan markaasi waxqabadkii hogaamiyahan, waxayna sheegtay in dib laga soo bandhigi doono guud ahaanba arrinkan iyo ninkani sida loo dilay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.